Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi wasiiraa uu hogaaminayay ayaa maanta taariikhda 28-ka bisha toddobaad sanadka 2020 waxa uu safar shaqo ku yimid magaalada Gabiley ee gobolka cagaaran. Waxaana wafdiga madaxweyne ku-xigeenka magaalada kusoo dhoweeyey maamulka gobolka iyo maamulka degmada Gabiley, xildhibaanada golaha deegaanka, shaqaalaha dowladda, haween, qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa xadhigga ka jaray mashaariico kala duwan, halka uu qaarna dhagaxdhig ku sameeyey. Waxaana uu xadhigga ka jaray wadada faras magaalaha ee magaalada dhex marta oo lagu sameeyey wadda ballaadhan iyo iftiimin, saylada xoolaha ee cusub ee laga hirgeliyey galbeedka magaalada, xanaanada hooyada iyo dhallaanka ee laga hirgeliyey xaafadda Laag Barako, sariimada cusub ee xaafadda Laag Barako, dowladda hoose ee degmada Gabiley oo lagu sameeyey casriyeyn iyo dib u habayn. Intaasi ayuu madaxweyne ku-xigeenku xadhigga ka jaray. Sidoo kale waxa uu dhagax dhigay dugsi hoose dhexe oo ay yeelan doonto xaafadda Laag Barako. Waxaana ugu horreyn faahfaahin ka siiyey madaxweyne ku-xigeenka maayarka degmada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi.
Aad iyo aad baanu farxad ay noogu tahay inaanu idinku soo dhoweyno magaalada Gabiley. Mudane madaxweyne, waxaa noo sharafa inaannu maanta halkan ku soo dhoweyno adiga iyo waftigaa hoggaaminayso. Hadda waxaynu, madaxweyne, soo marnay, sida aad arkaysi, siddeed mashruuc. Siddeeddaa mashruuc shan ka mida xadhiggaad ka soo jartay, laba ka midana waa soo dhagax dhigtay, midna kormeer baad ku soo martay shaqadiisu socoto. Siddeeddaa, madaxweyne ku-xigeen, waxaa dheer ilaa in ka badan 10 mashruuc oo kale oo aynaan hadda gaadhi karayn. Markaan ka soo bilaabo dhakhtarka weyn ee General Hospitalka, waxaa dhammaaday baankii dhiigga iyo qolka dhakhaatiirta oo aanu ku kordhino dowladda hoose Gabiley dhistay. Waxaanu dhagax dhigno, badhasaabka cusubi dhagax dhigay, qayb aanu ugu talagalnay carruurta bil ka yar iyo qaybta macaanka, si aanu uga faa'iidaysano dhakhtar ay wasaaradda horumarinta caafimaadku keentay oo takhasus macaanka ah. Magaalada Geedballaadh oo uu hadda dhammaaday qaybta dhalmadoonu xanaanada hooyada iyo dhallaanka ku kordhinnay, iskuulka oonu dayactirna ku samaynay, fasalna ku kordhinnay, iyo xaruntii maamulka degmada oo uu badhasaabku soo dhagax dhigi doono.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay madashan bilan ee quruxda badan leynan ka soo qayb galay maanta Gabiley mashaariicda badan lagaga hirgelinayo, qaarna laga dhameeyey, qaarna ay soconayaan. Run ahaantii waa wax lagu faano inay Gabiley ka socdaan 18 mashruuc oo sideed ay dhammaadeen, intoodii badnaydna ay soconayaan. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa dowladda hoose ee Gabiiley ee sideedda mashruuc ee halka laga fuliyey, lix iyagu ay sheegeen inay dowlad hoose ahaan ay fuliyeen. Waxaan ku leeyahay oo keliya ta maamulka Gabiiley, maayarkooda iyo dowladooda hoose, hambalyo ayaan ku leeyahay.
Maanta run ahaantii sharaf weyn ayay noo tahay inaynu kala soo qayb galno gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada, mashaariicda ay fulisay dowladda hoose ee degmada Gabiley.
Maanta waxaa noo farxada inaan ka soo qayb galno mashaariicda ay fulisay dowladda hoose oo ilaa 18 mashruuc, waxna la dhagax dhigay, waxna la furay.
Waxaynu joognaa gobolkii Gabiley oo aynu mashaariic aynu ka furaynay gobolka cagaaran. Wasaaradda waxbarashadana gobolka cagaaran waxay ku sii daraysaa siduu u sii cagaarto inay iskuulla beeraha lagu barta ka furto.
Waxaa runtii maanta sharaf weyn noo ah inaan degmadii Gabiley waxqabadkeedii 6dii bilood ee sanadka u horeysay 2020 maanta halkan inta waftigeyga intaa leegaan u soo baxnay, aanan ka qayb qaadano ama aan soo kormeerno mashaariic socda iyo kuwa dhammaaday oo taabsiiyeen oo aan xagga ka jarno iyo kuwa la qaban doono insha Allah inta bilaha soo socda dhammaan doonaan dhagax dhigno. Aad iyo aad bay runtii farax weyn iyo sharaf noogu tahay, sababtoo ah waxaa qof kasta oo inaga mid oo mas'uuliyiinta ah aan u xil saarannahay hawsha nin walba kaga aadaya inuu ka soo baxo.
Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka Badda Cas, Gabiley.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka.
Badda Cas 24 TV waa weelka waxa aad tabayso.